Haddana waxaan u gudagelaynaa inaan ka hadalno taariikh nololeedka nabadoon Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, degmadan Waa Beri, sannadkii 1962. Wuxuu ku soo barbaaray isla degmada Waa Beri. Wuxuu dugsiga Qur'aanka ka soo bartay dugsiga Macallin Xuseen oo ku yaalay agagaarka Ceel Mugdi Maguure. Wuxuu wax ku soo bartay dugsiga Waaberi Cusub ee hadda loo yaqaano dugsiga Abu Xaniifa ee ku yaala degmada Waaberi. Waana qof caan ka ah degmadiisa, xishmad weynna ku leh, garab taaganna wakhti alla, nafsadiisana u hura nabadaynta shacbi weynaha ku dhaqan degmada Waaberi.